Dadka maanta haddaba libtii madaxweynaha shaashaynaya, waxaan leeyahay ee jabhada iyo waxyaalo iyo aada maqlayso, laba arrin aan u kala qaadno. Somaliland Liberia ha ka dhigin, adna Somaliland ha noqon. Haddii taladaa waa lagaa helaya kursiga, si gobonimo lainooga wareeji. Sidii buu madaxweynuhu ku wareejiyey. Kale laguma seexdee, saadaashu waa door. Marka waxa weeyaan doorkaasunbaa la wada sugayaa iyo saadaashaa degan. Waanan rajeynayna hadduu la yidhaahdo xukuumad fiican oo Somaliland isku wadaana ina ay soo baxdo, iyaan la shaashaynin libta iyo madaxweyne, libta iyo gobonimada uu muujiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo anigu aan u bixiyey waxa weeyaan wixii la isku hayo waxa ka weyn waxa la isku yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha telefishinka Sky ku leeyahay Hargeysa, aanu kaga qaadi doono Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, guddoomiyihii xisbiga hadda ku guuleystay talada Somaliland, waa Wadaniye, u qaabilsanaa Gabiley dhinacii ololaha iyo weliba guddoonkaba halkaasi haystay muddadii arrimahaasi ay socdeen. Haddaba waxaan jecelahay ugu horey inaan weydiiyo bal hadda sida iminka xaal yahay iyo guushoodii iyo bal inuu arrimaha ka warramo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, saxafi sare Betri Kosaar, aad baan kaaga mahad celinaya adi iyo bahdaadan Sky Cable TV waraysigan kooban. Runtii 13-kii November waxaa inoo dhacday doorasho weyn oo maamuuskii iyo magacii iyo qiyamkeenii qarannimo ee Somaliland ahaan kor u qaaday. Runtii doorashada waa laynagu majiirtay sidii amniga ahayd ee xasiloonida ahayd ee dimuqraadiyadda ahayd ay u dhacday. Runtii waxa weeyaan waa guul Somaliland ay wada gaadhay, waa guul asxaabta qaranku ay gaadheen, waa guul xisbiyadu ay gaadheen, waa guul ay ku suntan tahay xukuumaddii markaa joogtay iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan shacabka reer Somaliland.
Marka aad eegto adiga ahaan waxaad qaabilsanayd Gabiley, bal hadda doorashadii iyo halkaa iyo xisbigiinii bal ka war.
Runtii Bedrow, waxa weeyaan bulshadii markaa reer Gabiley, xukuumaddii markaa jirtay iyo xisbigeedii muxaafidka hore ahaa ee Kulmiye ayaa ku lahaa waxa weeyaan saameyn weyn. Runtii caqabad adag bay ahayd in bulshadii aad ka dhex shaqayso oo isbeddel iyo aragti cusub aada wado oo waxa weeyaan aada fahansiinayso isbedelkii iyo rajadii shacabka ee Somaliland o dhan ay wada qabtay, sida dadkaagii aada u gelin lahayd. Runtii dagaaladu ma yarayn oo caqabado badan baa nala kulmay, oo waxa weeyaan xilligaa annakaaba isku aragnay inaanu nahay muxaafid, maadaama muxaafidkii si mucaaridnimada ka daran oo waxa weeye dhaqankeygu adag yahay uu dhaqmayey. Runtii annakaa tanaasulka lahayn, annakaa dad iskuwadka lahayn, annakaa waxa weeyaan mar kasta caqabadaha xalinayna, arrimahana hoos u dhiganay. Runtii deetiina waanu ku guuleysanay oo bulshadii reer Gabiley isbedelka intii raacday haba yaraatee waxa badnayd intii aan markaa codaynin ee waxa weeyaan markay aragtay wixii aanu wadnay iyo wixii ay bulshadu markaa maamulkii meelaha halkaasi ay wadeen intii iska joogtay, oo runtii aanu dayakana guul ma garanaysa haddii codadkaa Gabiley soo bixi lahaayeen wax badan khalkhalin lahaa. Runtii kolley toole caqabado iyo duruufo badan oo aan yaraynin gobolka way nagala kulmeen, waanu kala kulanay, laakiin dee tanaasulkeyga iyo dadaalkeyga iyo odaynimadeeda ayaan lahaa oo dadkaan isku wada wadnay intayadii xisbiga markaa Wadani ahayd.
Markaad eegto codka aad ka keenteen iyo hawlihii aad gasheen, way isleeyihiin maslaada?
Runtii markaad eegto dadka xilligaa halka la gaadhsiiyey iyo waxa weeyaan arrimihii laga dhaadhiciyey iyo codka aanu keennay, dadaalkii aanu galnay, waxaanu isleenahay runtii dadaal habboon ayaad ka gasheen oo waxa weeyaan wax weyn taray.
Waayo hadda waad og tahay taladii idinkaa ku guuleystay, imikana loolanku dhinacii xilalku ka socdaabaa la yidhaahaa. Adigu dee xilal horena waad soo qabatay, dhibe tacabkii tegay kaamaal, bal waran adna hadda dhakaas imika.
Waa run Badrow, oo waxa weeyaan guush way aabayaal badan tahay. Dad badan oo waxaa laga yaabaa aan tacab badan lahayn inay haddana safafkiiba kaa horeeyaan. Waxa weeyaan runtii annaga oo ka duulana isku wadkii iyo walaalayntii Somaliland, waxa weeyaan markasta si dadka iyo dadka aanu isugu wadno, waxa weeyaan guusha waa la wada leeyahay. Bulshada reer Somaliland o dhan way wada leedahay. Maanta madaxweyne keliya tun bay leedahay oo madaxweynaha guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waananu soo dhaweynaynaa. Siciid Saalax Axmed wuxuu yidhi: "Surbacaad abaareed," buu yihi, "beel saxal ku raago sahankeedii uu yimid, laansaaray jabadkii geedi seerma weyde ah, saanqaadka awrtiyo sanqadhaad ka garataa, bale laguma seexdee saadaashu waa door." Marka waxa weeyaan doorkaasunbaa la wada sugayaa iyo saadaashaa degan. Waananu rajeynayna hadduu la yidhaahdo xukuumad fiican oo Somaliland isku wadaana ina ay soo baxdo, dadka mas-uuliyadaheeda iyo xilkeegana qof kastaba halku u qalmana insha Allah in loo igmado ayaan rajeynaya.
Waaye.
Ugu dambeyntii fariintaad diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyntii fariintan diraya waxa weeyaan, doorashadaa quruxda badan ee inoo dhacday, waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland markaa talada hayeyna si qurux badan oo gobonimo ku jirto, xilkaasnimo leh uu hambaliyeeyey, uuna soo dhaweeyey madaxweynihii iyo xisbigii markaa ku guuleystay talada Somaliland. Maantana isagii talada hayo, lib iyo gobonimona leh. Waxaan leeyahay oo aan guud ahaan Somaliland u diraya fariinta, yaan la shaashaynin libta iyo madaxweynihii, libta iyo gobonimada uu muujiyey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo anigu aan u bixiyey waxa weeyaan wixii la isku hayo waxa ka weyn waxa la isku yahay. Anugu waa inaad qoraaladeeda aragteen baa laga yaabaaye, 27-kii bishii tobnaad taladii aan siiyey madaxweynuhu maalintii ugu horreysay ee xisbiga Wadani ololihiisii awgabili aan kusoo bandhignay, waxay dhahdaa taladaydii madaxweynuhu uu qaatay, oo wax badan baan kala hadlo. Waxaan lahaa Hargeysiye ina noqonin inay Monrovia, Somaliland Liberia ha ka dhigin, adna Somaliland ha noqonin, haddii taladaa waa lagaa helaya kursiga si gobonimo lainooga wareeji. Sidii buu madaxweynuhu ku wareejiyey. Dadka maanta haddaba libtii madaxweynaha shaashaynaya, waxaan leeyahay ee jabhada iyo waxyaalo iyo aada maqlayso, laba arrin aan u kala qaadno. Jabhadaha balo jabhado inoo samaysa oo duur lagu galo iyo waxyaalahaasi ma jiraan. Dalkuna uu degan yahay, waana la xasiloon yahay. Qolada aad inta badan aad maqasho carabka tiyo Hargeysa lagu adkeynaya isla xisaabtankana, isla xisaabtanka markay noqoto maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka, xeer baa qeexaya hanaanka iyo systemka loo xisaabtamayo. Markaad aragto xeer number 23, waxa weeyaan 2 alif 2019kii ee soo baxay, waxa weeyaan 2019kii, wuxuu si waafaqsan oo qeexan oo faahfaahsan u qeexaya waxa weeyaan guddida fulinta iyo guddida joogtada ah iyo guddi hoosaadka golaha, oo uu guddida fulintana ku qeexayo xeer qodobkiisa 36aad, waxa weeyaan guddida joogtadana uu ku qeexayo qodobkiisa 37aad, guddi hoosaadadana uu ku qeexayo qodobkiisa 38aad. Halkaasaa caddaynaysa qof kastaaba doorku leeyahay iyo maayarka iyo isla xisaabtankiisa. Arrintaa haddii loo baahan yahay golo deegaan iyo waxay u taalaa iyo maayarkeeda, dadweynaha reer Hargeysina xaq bay u leeyihiin in la isla xisaabtamo, maayarkuna xaq buu u leeyahay inuu bulshadiisa qanciyo, xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin doorkooda, laakiin yaan la siyaasadaynin tiyo si kale la iskugu soo gabanayo. Fariintaa marka aan diraya waxa weeyaan, Somaliland baa ina wada deeqda, dalkeena ina wada deeqa. Yaan qarannimada iyo waxa weeyaan wixii quruxda badnaayee inoo qabsoomay yaan la dhaawicin. Waxaa le inakoo isku duubanoo bulshaduna ay mid tahay, ha laga wada shaqeeya danta Somaliland. Aad baa mahadsan tahay.